Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan magaca Ilaahay idinku dhaaranaya, 7 sano intay xukuumaddii Muuse musuq maasuqday in sanad lagu dhameeyey. Mana dhicin taariikhda Somaliland musuq intaa leegay inuu ka dhaco sanad gudihii, weliba xukuumad jirta sanadkii koowaada. Saddex magac bilaan idiin maray, taa idinku dhaarto. Wasaaradda ganacsiga 3000 buu nin meel ku shubtaa, oo qof kasta oo ganacsiga leesan u baahan laga qaadayo ayaa lagu shubaa, oo qof qoyska ka mid ay qaataa. Caa'iladda qoysku meel aanay faraha la gelin wale iyo bile iyo tallay ka tag. Dayib Qulunbaa imika cadhooday, madaxweynahay sar fadhiisteen, mashruuc buu watay waa nin Cali Siciid. Waa Dayib iyo Siciid mashruuc bay keeneen. Mashruucii ay keeneen wuxuu ahaa Carab bay keensadeen. Marka ina yaro Cali Siciida oo Ciro doorkii dhowtaba diyaaradda u keenay ballantan ballantii ka horreysay ayaa Sheekh Saayid u shaqeeya. Cali Siciid waa qoladan xididkaan laahay yarkaasi. Markaa gurigeygaan ku casuumay calaamadda. Deetana waxaan waad mahadsantay maadaama madaxweynihii ballan uga qabatay Carabta, diyaarad khaasana loo soo diray. Waana ninkii ballanta usoo sameeyey. Yacni Somaliland oo dhan wixii laga iibiyey inankaa yidhi Cali Siciid ee xafiiska Sheekh Saayid fadhiya ee shaqaalaha ka ah, waana Imaaraati, basabar Imaaraatiisu tahay inanka yar ee dhalinyarada ahay, waa dhalinyaro, waa aqoon-yahana ayaa soo qabtay. Marka xafiiska Sheekh Saayid waa Soomaaliga quraatee jooga Abu Dhabi iyo Dubay labadaba ka shaqeeya. Waa kii ballanta soo qabtay inankii yaraa. Markaa Siciid Qulumbe iyo Dayibiya iyaguna farsamooyin keenay. Waxay yidhahdeen markaa waxaanu samaysanaynaa mashaariic iyo beere iyo Carab iyo dad la wado ayaa lasoo diyaariyey. Wuxuu hor fadhiistay Cabdiraxmaan. Waan ku siiyey buu yidhi. Waa Dayibka ka weynay walaalahayiina, ninkii dhaqaalaha ugu badan Ingiriiskaanu ka qaadaynay ee kombaniga weyn lahaa. Ayar buu Cirra ku yidhi, waxaad la shaqaysaa mashruuca haddaad doonaysa dee walaalkay. Haddaba waa walaalkii ruma.